Waa la filayay, laakiin waxaa la dhoorayay wakhtiga dhabta ah oo arrintan ay imaan karto. Waxaa cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay dul tegaysaa halka uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale ah nin qabqable ah oo jabhad ah oo ka tirsanaa hogaamiye kooxeedkii dalkan soo maray. Muuse Suudi Yalaxow gurigiisa dhulka ayaa lala simayaa, weliba dhul ballaaran ayuu ninkan ku fadhiyaa oo dowladda Soomaaliya ay leedahay looma turayo, anigaa xoog badan, anigaa hub haysta, anigay ciidamo ii joogaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuma cafinayso oo kuma daynayso. Ila daawo marka hore shacabkii Miranaayo oo afka furtay islamarkaasina odhanaya: annaga askarteennii waxa ay u shahiiday qaranka Soomaaliyeed, waxa ay u naafowday qaranka, waxa ay jiraan furimaha dagaalka, ilmaha aheenna qaarkood waa agoontoobeen. Waxa hadlaya waa hooyooyin, waa maamayaal Soomaaliyeed. Waxa ay tilmaamayaan inaysan Xasan iyo kooxdiisa ka akhrisanaynin in ay soo gaaraan Miranaayo, halkaasina ay ka bilaabaan burburin. Ila daawo muuqaalkan.
Nimankeena waa weyne, xoogga dalka ku nima weyne. Nimankeena waa wada dhinteen. Ilmihii agoonta ahay iyo nimanka noo hora naafada ahay baa maantana laxaaqaya. Arshiin ama cadays hubaa guryaha noo yaala. Adeer, dowladdan ku xushmaynayna, dowladda hanaga qabato.
Qaatayaasha oo dib u baaro oo naga celiyo. Ijaar ma dhiibi karna annaga.
Ciidanka dhexdiisa loola adeegsanayaa. Na soo gaar, mudane madaxweyne.
Ina la barakicinayo, caadaqaatayaalna barakiciyayaan. Anaga dad naafaa guryaha noo joogo. Maamada adles waa hooyaday, aabbahe naafa.
Dowladda Soomaaliya horey waxay usoo xaaqday, waa dowladda Xasan Sheekh hogaamiye ayaan ka hadlayaa, guryo ay deganaayeen niman saraakiila. Xitaa waxaa ka mid a Koofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, haatanna ah xoghayaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, Genaraal Gafo iyo xubno kale ayaa jira oo guryihii ay deganaayeen dowladda Soomaaliyana lahayd laga barakiciyey, lana mid noqday dadka danyarta ah ee guryahooda markaasi laga qaaday, sidoo kalena ganacsato loo saxiixay. Hadda Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaan xog ku helaynaa inuu diyaarsaday ciidankii ugu badnaa, sidoo kalena uu leeyahay ma soo dhaafi kartaan checkpointiga Miranaayo halka uu yaalo, haddii awood aa leedihiin. Waxa uu leeyahay iigu imaada halka aan joogo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana way kala dhaqaaqeen oo waxa ay kala furteen markaasi tareenkii waa ka degay, macnaha ninkan safaaridii waa kala qaateen. Xog ayaan kaaga hayaa, waan soo qaadan doonaa. Waxaa eegeynaa dhinaca kale, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Miranaayo waa halkii lagu aasaasay ciidankii Badbaado Qaran, waa halkii hoyga u ahayd, waa halkii lagu quudin jiray, waa halkii lagu nafaqayn jiray oo geela lagu qalin jiray. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu hadda u doonaya halkaasi in uu markaasi dhulka la simo? Waa daawan doontaan, sirta ka dambeysa ayaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo war deg deg ah ayaa hadda ina soo gaaray. Shacabka xaafadda Miranaayo ayaa waxaa loo qabtay muddo 20 cisho ah weliba inay kaga guuraan dhulka ay degan yihiin oo Miranaayo ah, oo haddana ah dhul dowladda Soomaaliya ay leedahay oo dan guud ah oo in muddo ay iska degnaayeen. Dadkan waxay u badan yihiin marka xaasaska iyo sidoo kale caruurta askar dhammaantooda jirta furimaha hore ee dagaalka, iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed u dagaalamay oo u shahiiday, iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed inta u dagaalamay oo cadowga awood ahaan u babac dhigay oo haddana dagaalkii kusoo naafoobay oo hadda sariiro saaran, qaarkoodna isbitaallo ay yaalaan. Miranaayo markaad maqasho waxaa kugu soo dhacaya Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan hadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ahaa ninkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka saaray Villa Soomaaliya kadib markii uu martigeliyey ciidamo la yidhaahdo Badbaado Qaran oo laga soo aruuriyey ama la isaga kala keenay gobollada Shabeelooyinka, kuwaasi oo laga soo saaray furimaha hore ee dagaalka. Ciidankaasi waxay halis geliyeen in dowladnimada Soomaaliya ay burburto, dibna ay ugu laabato 1991-kii. Farmaajo waxa uu xilligaasi samaystay muddo kororsi 2 sano ah, taasi ayaana lagala dagaalamayey, laakiin ugu dambeyn qaranka Soomaaliyeed ayuu u turay si dowladnimada aysan u burburin. Ugu dambeynna waxa uu qaatay go-aan qaraar isaga oo tegey baarlamaankii wakhtigaasi jiray, Maxamed Mursalna guddoomiyaha uu ka ahaa. Xasan Sheikh iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale buddhig u ahaa ciidankaasi Badbaado Qaran oo isaga kala keenay labadaasi gobol, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose.
Weliba waxa ay aagag iyo sidoo kale dhufaysi ay ka qoteen Miranaayo iyo sidoo kale Shir Kole oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la socotaan markii talada dalka loo doortay 15-kii May sanadkii 2022, xilka ugu sareeya ee dalka loo dhaariyey kadib inuu ku mashquulsanaa tan iyo waqtiga burburinta dadka danyarta ah iyo iibsiga dhulka dowladda ee danta guud iyo in lacago waali ah uu dul saarta, kadibna uu ka qaata ganacsato dhiig mirato lagu sheegay, kuwaasi oo rabta keliya in ay ku naaxaan xoolaha xaaraanta ah ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, laakiin Xasan iyo tiimkiisa ay caadeysteen in ay iibsadaan amaba ay gataan. Arrintu hadda waxa ay dul taagan tahay, mididana ay dul saaran tahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana loo sheegay, sidoo kalena naloo xaqiijiyey in Muuse dhulkii uu deganaa hadda looga leexanayo. Weliba ninkan waxa uu ku fadhiyaa dhul baaxad ahaan aada u weyn. Waxa uu degan yahay gurigii taliyaha ciidanka badda iyo sidoo kale dhulkii banaanaa ee ka dambeeyey, halkaas ayuu haystaa weliba si xoog ah. Senator Muuse Suudi Yalaxow ee dowladda Soomaaliya laakiin mar walba way ku kala fireyn kartaa. Weliba waxaa la sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ballan lahayn. Cagafta keliya markii ay dul tagto Miranaayo, senatarka waxaa loo sheegaya dhulkiisa in laga leexanayo, laakiin waa la dardarsiin karaa oo guryaha halkaasi ku yaalla waa la burburin karaa, xitaa qolka uu jiifto ama seexdo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Dhulkii taliska ciidanka badda oo gaaraya 274 boos oo dad shacab ah hadda degan yihiin ayaa marka waxaa la siiyey ganacsato. Weliba waxa uu Xasan kaga bedeshay lacago malaayiin dollar ah. Ma sahlan tahay 274 boos? Dowladda Soomaaliya maxaa u haraya oo ay ku shaqaynaysaa haddii dhulalkii dowladda sidan loo xaraashayo, sidoo kalena lacagtii kasoo xarootay qaranka aan waxba loogu taraynin, laakiin niman ay kala tuuranayaan oo madaxweynaha saaxiibo la ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qudhiisa uuba ku jiro, oo xubno isaga uu dhalay oo gabdho iyo wiilal leh akoona inta samaysteen lacagahaasi loogu dirayo? Waa nasiib daro aada u weyn, waana qaranka Soomaaliyeed fadeexadda uu ka kori laayahay, isla markaasina hadda markaasi ku habsatay oo ay horseed u yihiin kooxda Damul Jadiid, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaan uu yahay. Miranaayo marka maalmaha soo aadan ayaa la qorsheynayaa in burburin rasmi ah dowladda Soomaaliya ay ka bilowdo, maadaama ganacsatadii lacagta ay soo wareejiyeen oo 274 boos dhinaca kale uu u saxiixay, qalinkana uu ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan helayno waxa ay caddeynaysaa dhinaca kale in dadkan 20-ka cisho ee loo qabtay haddii ay ku guuri waayaan in aanan loo naxariisan doonin oo ciidamo la duldhigi doono oo beebayaal wata, sidoo kalena cagaftii madaxweynaha halkaasi ay tegi doonto oo lagu sameyn doono wax walba oo halkaasi dadka looga rari karo. Weliba waxaa suurtagal ah dadkaasi in qaarkood ay halkaasi ku geeriyoodaan ama ay ku dhintaan sababo la xiriira dhulkaasi oo la doonayo si awood ah ama xoog ah in looga kiciyo. Keliya qofka laga adag yahay ayaa la handadayaa, sidoo kalena loo hanjabayaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow maxay ugu dhici laayihiin inay gurigiisa ka saaraan, maadaama guriga uu degan yahay dhul dowladeed uu yahay, Miranaayona uu ku yaal? Waa su-aal muhiim ah oo ay ku godan tahay far Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan iskuma taabanayo maalinta uu taabto, laakiin waa maalintii ugu dambeysay noloshiisa iyo sidoo kale cimrigiisa, waana maalintii ugu dambeysay ee kursiga laga tuuri lahaa. Sidaani cadaalad ma aha ayay leeyihiin shacabkii halkaa ku dhaqanaa, weliba xaafadda Miranaayo. Senatarkan hadda waa qaboob yahay, laakiin mar walba midida lagu hayo waa lagu birayn karaa. Iyadoo la leeyahay dhulkaaga lama taabanayo, guryahaagana waa lagu dhaafaya, ayaa mar walba suurtagal tahay in cagafta ee gees ay ka darto, sidoo kalena sidaasi loo dumiyo guryaha hadda uu ka degan yahay Miranaayo. Maantana waa ogtiin, waa la socotaan hadal uu jeediyey in markaasi hadalhayn badan uu ka abuuray baraha bulshada ee internetka, xitaa uu gaaray heer ay ka hadlaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Nala wadaag aragtidaada. Dad badan ayaa arrintan ka falceliyey. Qof baa yidhi 274 boos ciyaar ciyaar miya? 35 sano haddii ay gacanta dowladda ka maqnaayeen, hadda soo celintooda waa in lagu farxaa, dowladdana waa in lagu bogaadiyaa. Laakiin waxa uu yidhi bogaadin maxay taraysaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba lacagtan ka qaadanaya ganacsato oo gacana qarankii Soomaaliyeed looguma adeegayo, ee kuwo markaasi ganacsato sheegtay ayaa dhulalkaasi la wareegaya. Qof kale ayaa yidhi alla hunguri xumaa, Kuwa talada dalka jooga. Bal fiiri buu yidhi, dhulkan dowladeed ee aadka u qurxoon ee miranaayo oo dad ay deganaayeen haddii loogu adeegi lahaa qaranka Soomaaliyeed, maxaa halkaasi ka imaan lahaa? Qof kale ayaa yidhi taariikh xun iyo diiwaan aan wanaagsanayn ayaa u qormi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoolo masaakiinta Soomaaliyeed ka dhexeysa ayuu siinayaa kuwa taajiriin ah, ayuu yidhi, oo xoolaha muslimiinta keliya raba inay dhacaan. Aryaa tanoo kale arka ayaa qof kale yidhi isagana. Sidee ayaa u aragtay? Nala wada aragtida muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Adigana wixii faalla ah ee kaaga aadan qaybta hoose inoogu reeb, muuqaalkanna ka guda waajibaadkaaga. Ila daabo muuqaalkan.
Nimankeena waa weyne, xoogga dalka ku nima weyne. Nimankeena waa wada dhinteen, ilmihii agoonta ahay iyo nimanka noo hora naafada ahay baa maantana laxaaqaya. Harshiin ama cadaas hubaa guryaha noo yaala. Adeer, dowladdan ku xushmaynayna, dowladda ha naga qabato.
Qaatayaasha oo dib u baaro oo naga celiyo. Ijaar ma dhiibi karna annaga.
Ciidanka dhexdiisa loola adeegsanayaa. Na soo gaar, mudane madaxweyne.
Ina la barakicinayo, caadaqaatayaanna barakiciyayaan. Anaga dad naafaa guryaha noo joogo. Maamada adles waa hooyaday, aabbahe naafaa.
Ka aniga 10 cunug agooma baan haystaa. Waxaan ku laba qobo meesha iigu taalo, nin naafa ii dhex yaalo, 90-ka ganacsatada dul wareegayso, nafteydaan kuura iyo maalkayga maada dhibanaan nahay. 90-ka guryaha la kor imaana, ka baxa waryaad, ilmaha bannaanka geeya, laba ku qaato ganacsato. Baaqaan dirayna, sheekh, baaqaan dirayna waxaa waaye ina madaxweynaha naga soo gaaro. Dad masaakiinoo maato birmagoysaan nahay.
Yay tahay cidda sida gaarka ah ay ugu tuhmaysa?
Ganacsatada, qooleysatada, dad masaakiin oo dan yaraan nahay maamo. Owlaad baa meesha noo dhex joogta, dugsi baa noogu yaala, waa iskaga qadnaa, askar baa noo kul adeer.
Maxaa niila sheegay? Goormayse niila imaada?
Habeenkii soo dhuumashaala habeenkii. Asaa cidaba lacag la siiya, lacag qaado, harshuun ama cadaas hubaa guryaha noo yaala. Adeer, dowladdan ku xushmaynayna, dowladda ha naga qabato.
Ugu dambeyn maxaa baa u jeedinaya madaxweynaha?
Madaxweynaha sharaftan waxaan u jeedinaa cadowgaas inuu naga dhiciyo. Hooyo baa nahay, hooyo Soomaaliyeed baa nahay, maato baa nahay, cid kuma taagnin. Waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, awalna waa ku halgan, haddana waa ku halgamaynaa inaan hadda ku dooranaan diyaar u nahay. Mar kastaba waa kula jirnaa, mar kastana inaan ku dooranaan diyaar u nahay, waa kuu taagannahay. Waxaan nahay xaasaska ciidamada, xaasaska ciidamada nahay, waa kuu taagannahay, inaan ku dooranaan u taagannahay. Doorashada ayadoo la gaarin baa nala gabagabaynayaa. Waa noola taagan 24 sac, waxaa noo taagan ganacsato qawlaysataa noo taagan. Mudane madaxweyne, maantii maalin waliba kooxii kaalmaan laa kaa dhiga, naga soo gaar ganacsatada, naga soo gaar. Nimankeena waa weyne, xoogga dalka ku nima weyne. Nimankeena waa wada dhinteen, ilmihii agoonta ahay iyo nimanka noo hora naafada ahay baa maantana laxaaqaya. Nacaawi mudane madaxweyne, nacaawi, nacaawi, islaamnimada ay jirto, nacaawi mudane madaxweyne, nacaawi mudane madaxweyne. Ka soo jawaab, ka soo jawaab, ka soo jawaab. Hooyo Soomaaliyeed hooynayso oo nimankoodu waayeenaan nahay, oo ilmahoodu waayeenaan nahay, oo wiilashaana waaweynaa aaway? Shabaab baa laaye nimankeena, shabaab baa laaye, xaasas ciidan baa tahay. Maantana ciidanka dhexdiisa loola adeegsanayaa. Na soo gaar, mudane madaxweyne.
Walaal, waxaan u soo baxay ina la barakicinayo, caadaqaatayaanna barakiciyayaan. Anaga dad naafaa guryaha noo joogo. Maamada adles waa hooyaday, aabbahe naafaa guriga noo joogo. Ma doonayn anaga in la barakiciyo. Gurya keliya kama bixi karno. Wiilna nooma shaqeeyo, aabana nooma shaqeeyo. Dad gurigooda ku quud kuna qadaan nahay.
Cidda idin barakicinaysa yaa waay?
Ciddana barakicinaya waa wax ganacsataa. Ganacsatada ma habeen walba waxaan ku soo kacnaa iyadoo la dhahayo lacag baana la siinaa ka guuri guryaha. Lacagna uma baahni annaga. Guryahana dad wax kasta noo eh. Waa kaa.
Yaa baaq u jeedinaya?
Madaxweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay inuu haddoo isagna kicinayo si wejiga nagula kacsho amba nagala leexanayo.
Dad qowlaysata eh.
Qowlaysata maxaa ula jeedaa?
Tuugo oo ganacsata eh.
Imise sana halkaan degneyd adiga?
8 sano.
Waa gartay. Yaa baaq u jeedinaysaa?
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hanaga soo gaaray.
Maxaa ugu baaqaysaa marka?
Waxaa uga baaqana in nimankan oo ogaado caadaqaatayaasha oo dib u baaro oo naga celiyo.
Maxaa niila sheegay?
Ijaar ma dhiibi karna annaga.
Goormee niila imaaday?
Ilaa 20 beri camal.
Inay ganacsada yihiin?
Ilaa 20 beriyaa la taagaya.
Inay ganacsato yihiin.
Habeen wale lama hoydo, lamana hergelo.